Uu ku gowracay gudaha degmada. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xaaji Cabdisiyaad. Gabadha uu gowracay xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Canab Jiile Faracade, Allaha unaxariisto. Waa uu gowracay ninka, dhuunta ayuu ka gowracay halbowlaha. Xilligaasi ay suuqa ka tagtay, adeeg ka qaadatay, guriga markay gaartay ee qoorta gashay ayaa sida wararku ugu sheegayaan dadka islamarkaasi meesha sidaasi meesha tegayna dadka ugu horreeyana kamid ahaa ee guriga dhexdiisa ay ku gowracay, hoos ka xiray qayada carruurta iyo dadkii dariska ahaa. Na markii uu soo baxay isagoo muddi ku dhig la soo baxay, isla markaasina dad danaynaya inay gabadha albaabka u jabshaan ka qabtaan ayuu tuuradii ku bursaday. Nasiib wanaag markaasi isagoo wax kala geysan, dhaawac yar kale maahana, waxaa soo gaaray laamaha amniga, waxay uga taxaabeen xabsiga. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in mararka qaar madaxa looga jiro xaalado kacsanana markaasina muujiyo. Waxaana ay isku dhaleen toddoba caruur ah, afar wiil iyo waxaan soo arkay saddex gabdhood oo mid yar hadda umusha laga.